Baa jirta hadaayo ragga qaarkood ay ka dhawaajiyeen asxaabta ah oo ah yacni qaabka yacni hadhow dowladda federaalka ah iyo xukuumad dowlad goboleedka ee magaalo madaxda federaalka ay yacni u heshiin karaayaan ama wax u qaybsan karaayaan. Taasna waxay ku caddahayba yacni hadhowna lasii caddayn doonaa weliba qaabka hadda dhigaalka uu yaallo. Runtiina waxay tahay in wixii maaragtay ku xiran in la dhowraa wixii ku xirnaanaya dabcan mabaadi'da xiriirka iskaashiga ee ku xusan dabcan dastuurka si ugu xusanyaa loo raaci doonaa. Taasna waa inay muxuu ahayto ay ku heshiiyaan muxuu ahayto sida arrimaha canshuuraha, sida muxuu ahayto xeerarka nidaaminaya dhulalka iyo dhismooyinka. Dabcan dowladda federaalka haddadan waxay degan tahay muxuu ahayto ama ay ku leedahay muxuu ahayto goobaheeda iyo muxuu ahayto dhulalkeeda. Middaas ayaa laga sii heshiinaya, lasii ballaarin doonaa. Mana noqonayso, waa fikirkan qaba aniga, mana noqonayso mid ka dhex dhalinaysa ama ka dhex dhalin karta muxuu ahayto xukuumadda dowlad goboleedka ee magaalo madaxda federaalka iyo xukuumadda federaalkaba tashwiish ka dhex gelin karanayso ma noqonayso. Marka waxaan rabaa mudana guddoomiye, mudanayaal, anoo soo gaabinayo runtii inaan xaggaa ka ambaqaadno sidii tashiilaadkaas yacni sharciga ku wajahan ay noogu fudaato, xuquuqda ay leedahay ama uu leeyahay ama ay leedahay caasimadda muxuu ahayto magaalo madaxda caasimadda in ay yacni halkaas ay ku caddaato oo xuquuqdooda iyo maqaamkaas uu meesha ka caddaado. Mar raba inaan kusii fogaado. Mar kale waxaan la qabaa qodobada kale oo kale oo badnaa oo ka mid ah 62 oo ka mid ahaayeen intii kale ilaa 69-kii intii tiri haddaayo waan ku soo hadalqaatay aan sakan garaynayaa, kanna saasaan u faalleynaya aan hoos ugu xariiqayay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo fudeeyo hawshan oo dastuurka ah, maxaa yeelay waa hawl soo bilaabatay baarlamaankii sagaalaad dhammaanna weyday maanta, laakiin runtii sida loogu heelan yahay markaa fiirisid xildhibaanada iyo guddoonkaba dhammaan waxaa moodaa inuu Ilaahay yacni waafajin doono in aan soo gebagabayno oo taariikhda aan ku galno kuwii dastuurka yacni wax ka beddelkiisa, habeenkiisii iyo dhammaystirkiisii ku taariikh yeesho insha Allahu tacaala. Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Jaamac Askar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh iyo baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka labada gole ee halka fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu jeclay inaan si toos u abbaaro qodobada halkan ku yaala ee la soo jeediyey. Qodobka 61aad markaad eegto ee ka hadlaya qaab dhismeedka dowladda, caadiyan jamhuuriyaddan aynu Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baa la yihahdaa, soo maa? Ama Dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku qoran saddex structure baa loo qeybiyey: dowladda federaalka ah, maamul goboleedyo iyo dowladaha hoose. Ta u sarraysa ee ah dowladda federaalka ah waxaa soo hoosgeliya dhammaan dalka oo dhan. Dastuurka articlekii la bedelay hore wuxuu dhigayey xukuumadda federaalka. Marka guddida waxaan kula talin lahaa, maadaama marka la leeyahay dowladda federaalka ay soo wada gelayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexba, inay dib u eegaan horta ereyga dowladda federaalka. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in sidii hore lagu daayo dowladaha hoose oo aan structure saddexaad laga dhigin, leanno dowlad goboleedku waa dowladaha hoose oo la isu geeyey, structure saddexaad ma noqon karaan.
Dowladda federaalka ah iyo dowladaha ama dowlad goboleedyada keliya in lagu daayo. Articleka 63 oo soo bandhigaya laba option ama laba kala doorasho oo caasimadda ah, waxaan waafaqsanahay in Muqdisho ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed oo federal city ay ahaato oo aanay noqon maamul goboleed. Sababtuna waxa weeye, magaaladan Muqdisho markaynu caasimad ka dhignay, awooddii dowladda Soomaaliyeed baa taalla, khayraadkii dowladda Soomaaliyeed inta ugu badan ayaa yaalla. Waxa keliya ee inoo meesha yaalla waxa weeye siday u xuquuq u heli lahaayeen siyaasiya dadka ku nooli. Marka in loo nidaamiyo sidaa guddida soo jeedisay optionka koowaad oo ah inay noqoto caasimad federaal ah, isla mar ahaantaa xuquuq iyo siyaasi ay yeeshaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan soo jeedin lahaa. Hadday culays ku noqoto dadka magaalada Muqdisho degan oo aysan jeclayn Muqdisho inay sii ahaato caasimadda federaalka dowladda Soomaaliyeed, waa in la keenaa option kale oo looga wareejin karo. Haddii kale waa inay ahaataa magaaladu caasimad Soomaali u siman, isla mar ahaanta xuquuqda siyaasiga ee dadka deganna si gaara ay u dhowrsoon yihiin. Qodobka 65 wuxuu ka hadlayaa iskaashiga dowladda dhexe federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Mabaadii guud buu ka hadlayaa, mabaadii guud ayuu ka hadlaya, laakiin kama hadlayo mechanismkii ama qaabkay wada shaqayn lahaayeen. Qodobkii hore ee la bedelay wuxuu sheegayey in si sanadlaa ay u kulmaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyadu, tiina waa laga saaray. Waxaan soo jeedin lahaa in qodobkaa dib loo soo celiyo. Isla qodobkaa 65aad faqraddiisa shanaad waxay sheegaysaa in baarlamaanku uu soo saari doono xeer abuuri doono guddiyo dejin doona habraacyada ay isu kaashan doonaan maamul goboleedka iyo dowladda dhexe. Markaan ka hadlayno laba structure oo dowladood wada shaqaynaya, in dastuurku si cad arrintaa uu xeeriyo ayaa fiican. Hoos in loogu dhigo in qaanuun ama act of parliament halkan aynu ku ansixinaynaa inuu hadhow jaan goyn doono qaabkay wada shaqaynayaan, intaa laga daayo, hoos baynu u dhignay. Heer dastuur, qawaacid dastuuri waa inay arrintaa ay nidaamiyaan. Qodobka 68, golaha wakiilada maamul goboleedyada, waxaa la yidhi yaani dhaafin tiradoodu 99 xubnood. Waxaad ogaataan qaar baa laba gobol ka koobnaan doona, qaar baa in ka badan ka koobnaan doona. Qabaa'il kala gedisan iyo shucuub kala gedisan baana ku noolaan doonta. Waxaan jeclaan lahaa in siilinkaa ama saqafkaa loo jaray ee 99-ka kor looga qaado oo la yidhahdo yaanay dhaafin tusaale ahaan 120, 130, 150. Intii ka hooseysa xor bay u yihiin ciddii samaysanaysa, 80 ka dhiganaysa, 60 ka dhiganaysa. Laakiinse waxaa hadhow caqabad noqon kara maamul goboleed ka kooban afar gobol iyo mid ka kooban laba gobol inaad ku xadido labadaba tiradoodii golayaashooda 99 xubnood. Too dambaysa ee aan ka hadlayo oo arrin guuda waxa weeye faragelinta dowladda federaalku ay ku samayn karto maamul goboleed, oo halkana xildhibaanna ka hadleen, waa inay qeexnaataa. Haddii tusaale ahaan midnimada qaranku ay halis gasho, tusaale ahaan haddii masiibo ay waxba ka qaban karin maamul goboleedyadu ay ka dhacdo, haddii tusaale ahaan nidaamka dastuuriga ee dalka uu halis galo, waa inay caddaadaan dowladda federaalku goorta ay maamul goboleed ku samayn karto intervention ama faragelin, isla mar ahaanta uu ahaadaa aqalka sare cidda oggolaanaysa faragelinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaan Maxamed Xasan.
Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, guddoomiyeyaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa runtii habsami socodka doodda oo aada noogu socoto marka koowaad inaan u hambaliyo labadii guddi ee labada aqal ee dastuurkan isku howlay dhammaystirkiisa, ka shaqayntiisa iyo shacabka inuu helo dastuur dhammaystiran. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan yaro taabto. Way kow ka tahay qodobka 62aad, dhismaha dowlad goboleedyada iyo soodimaha. Qodobkiisa shanaad, dowlad goboleedka wuxuu ku midoobi karaa labo gobol, saddex ama afar iyo wixii ka badan. Qodobkaas si toosa haddana wuxuu uga hor imaanayaa qodobka kale oo caasimadda iyo maqaamkeeda oo loogu talagalay asagana isagoo hal gobola in loo kala dooro inuu maamul noqdo. Marka waxaan soo jeedinayaa qodobka in halkaa lagu bedelo ama laga dhigo sida xildhibaano badan oo igu horreeyey ay qabaan, dowlad goboleedka gobol iyo wax ka badan ayaa lagu aasaasi karaa. Qodobkaas waxaan is leeyahay wuxuu marka ma taqaannaa labada qodob ee markii laga hadlayo dhismaha caasimadda ayay u saamaxaysaa in si toosa isku qaataan. Qodobka labaad waa qodobka caasimadda ee labada farqo loo kala qaaday, inay federaalka hoos timaaddo iyo in maamul goboleed caadiya laga dhigo oo caasimaddii ah. Waxaan qabaa runtii qodobkaas ayadana gobolka Banaadir waxay ahayd muddo dheer wax laga doodi jiray maqaamkeeda, maantana waxay soo gaartay meel golihii shacabka iyo labadii aqalka sareba inay u fadhiyaan inaan maanta go'aan ka gaarayno. Go'aankaas waa go'aan masiiri ah, waa meeshii runtii muddo badan ee nolosheeda ka mid ah aan ku soo qaatay. Ciyaal huru ayaa ahaayo gobolkan. Waxaan is leeyahay gobolka Banaadir caasimad ahaan waxa uu mudan yahay xuquuq maamul goboleed in loo sameeyo, kaas oo muhiim ay tahay qof walba oo inaga mida oo representationka ah, sida uu sheegay wasiiradii iga horreeyey, Wasiir Bashiir Goobe, Jenaraal Bashiir Goobe, iyo guud ahaan xildhibaanada kale ee sheegeen, waa inay noqotaa screen caasimadeed oo qof walba iska arki karo Soomaaliyeed, aynan u ahayn dad gooniya matalaad. Waa haddii maamul goboleed caasimadii ah ay noqonayso, ayna xaq u leedahay runtii. Qodobkaas in saa iyadana loo dhigo ayaan soo jeedinayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dastuurka waxaan ku darsanayaa kolley caasimaddu qodob Maxamed Haaruun uu sheegay ayaa jiray oo 10kii sanaba mar in la beddelo, iyada naftigeed dalka ayay hormarin kartaa. Haddii ma laga dhigo caasimadda maalinba gobol ama xataa waqooyi iyo galbeed laga kala dhigo, waxay soo kordhin kartaa runtii arrimo wanaagsan oo dhismaha dalka hormarinaysa, keeni karta ma taqaannaa midnimada qodobada ugu waaweyn. Weliba waxaan soo jeedinayaa aniga in laga dhigo caasimadda Soomaaliya meeshii ahaan jirtay Adal Empire ee Boorama ama ma taqaannaa Awdalba, marka labaad ee xigta suggestion ahaan in halkaana loo geeyo si waqooyi iyo Soomaaliya ay u sii midoobaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Senator Cabdiqani Geelle.
Mahadsanid guddoomiye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Awalan alla ayaan u mahad celinayaa, bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan iyo guddiga kale oo baarlamaanka oo ka soo shaqeeyey hawshaan, aad baan ugu mahad celinaya. Maadaama wakhtigu uu kooban yahay, cidhiirina yahay, waxaan rabaa inaan toos u guda galo qodobka 61aad ee ka hadlaya heerarka dowladda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay saddex heer dowladeed oo kala ah dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose. Waxaan qabaa halkaas dowladda hoose iyo dowlad goboleedka masaafo dheer baa u dhaxaysa, in heerarka afar laga dhigo, heerka gobolka meeshaa in la soo geliyaan qabaa. Haddii kale lagu celiyo in laga dhigo dowlad goboleed iyo dowladda dhexe keliya, labadaa in laga dhigo oo laga saaro dowladaha hoose meeshaan. Dowladaha hoose mar walba waxay hoos tegayaan meeshii ay hoos tegi jireen iyo wasaaradahooda, marna ma madax bannaanaan karaan. Waxaan qabaa marka in labadaa mid laynoo kala dooro oo aynu qaadanno kii inoo waxtaroon oo ah dowlad goboleed iyo dowladda dhexe. Isla qodobkaas farqadiisa labaad, dowladda federaalkaahi waxay waajibaadkeedu u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka federaalka, hakad, halka ay dowlad goboleedyadu u gudanayaan si waafaqsan dastuurka federaalka ah, dastuurka dowlad goboleedka iyo xeerarka kale. Dastuurada waa ogtihiin, dastuurka dowladda federaalka iyo dasaatiirta ay haystaan isteydyadu way iskhilaafsan yihiin. Sidaa daraaddeed haddii mid walba layahay waajibaadka waxay u gudanaysaa dastuurkeeda si waafaqsan waajibaadkeeda, waxaa imaanaya iska hor imaad in dastuuradu iska hor yimaadaan, mid walbana dastuurka ansixiyey waajibaadkiisa. Waxaan qabaa taasna in laga dhigo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waxay waajibaadkooda u gudanayaan si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka oo laga saaro waxa dheeriga ah oo meesha ku jira. Waxaan sii xusayaa qodobka 60 iyo inuu yahay baan u malaynayaa kan ka hadlaya gooni isu gobol gooni isu taagi karaa ma jiro inta uu gobol kale ku biirayo. Kaas marka dib baan u dhiganayaa, munaasabadiisaan la sugayaa iyo wakhtigeeda haddii aan laydmo. Waxaan ka hadlayaa qodobka 63aad ee ka hadlaya caasimadda. Caasimad maqaamka caasimadda, gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka ah, iyo xulashada kale oo labaad oo ah caasimad dowlad goboleeda. Waxaan rabaa midda koore inaan ku hormaro oo ah qodobkeeda afraad, xeerka doorashooyinka federaalka waa inuu siiyaa muwaadiniinta deggan magaalada madaxda xaq ay u yeeshaan ku dooran karaan wakiillo ku matala golayaasha baarlamaanka dowladda federaalka. Golayaasha baarlamaanka dowladda federaalka waa laba heer sidaynu u naqaano, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Haddaad marka u wadaan aqalka shacabka, haddii aad u jeedaan 275 xubnood oo sumad la weeyo, waxay ku yimaadaan habbeeleed bay ku yimaadaan. Meesha marka aad ka keenaysaan oo hadda ka cuskiseen baan idinka rabnaa bal inaad noo faahfaahisaan 275 xubnood oo beele leeyihiin say halkan uga soo bixi karaan, beelahaasi golaha shacabku say uga imaan karaan ama looga reebi karo. Taas waxaan u baahannahay faahfaahin. Haddii ujeedkiinnu ay tahay aqalka sare waa inay matalaad ku yeeshaan haddaad ka wadaanna, waa run gobolka Banaadir xubnaa ka maqan. Marka xaqiiqada laga hadlo, 18 gobol oo Soomaaliya baa wax loo qeybiyey, gobolkaani ma haysto kuraastii uu xaqa u lahaa. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan qaybta labaad u gudbo oo ah caasimad dowlad goboleeda. Muqdisho waxaynu ognahay caasimaddii Soomaaliya inay tahay, muran badan kama jiro.
Waxaan ognahay dhaqaalihii Soomaaliya, caddaan iyo madow, gaaliyo islaan, meel kasta uu ka yimaado inuu halkan yimaado oo halka laga wasaco. Waxaan ognahay dowladda heerarkeedii kala duwanaa oo dhan inay degan yihiin. Waxaan ognahay guddoomiyaha gobolku inuu leeyahay maqaamka madaxda isteydyada oo kale markii ay shirarka isugu yimaadaan inuu kursi ku leeyahay. Waxaad moodaa wax badan oo hadda aynan xusin inay haysato Muqdisho. Allah uu siyaadiyo, culayskeedana way sidaa. Laakiin waxaan rabaa, nin baa sac lahaayo, waxaa la yidhi sagaal koon buu ka maali jiray. Maalintii dambe uu is yidhi mid gujo kaga day tobnaad, koombadii tobnaad gujo kaga day, sagaalkii bay daadisay. Waxaan leeyahay wax badan bay haysataa caasimaddu, ismana suurta ismana saarnaan kadho caasimad dowlad goboleeda. Ninbaa hangool u baahday oo gantiina geed buu ku arkay, ganihiina geed. Marka gan iyo gana geed ku kala yaalla sidii laysu waafajin lahaa baa loo baahan yahay. Caasimaddiina way ahaanaysaa, dowlad goboleedna waa noqonaysaa. Qofkii hadda isi saaraa iga cilmi badan. Aniga waxaan is leeyahay suurtagal ma noqonayso, anuu aan wax u diidanayn. Waxaan leeyahay Banaadir waxaa ka maqan kuraas ay aqalka sare ku lahayd, waxayna kaga maqan yihiin isteydyada qayb ka mid ah. Ha looga soo celiyo xaqeeda si ay u hesho, ha loo soo celiyo. Laakiin kuraas kale oo hadda dheeriya meel ay laga keenayaa u malayn mayo inay jirto. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaana rajaxayaa inay noqoto gobolka Banaadir oo dowladdu degan tahay. Warkaygu sidaas uu cad yahay. Qodobka 65 oo odhanaya iskaashiga u dhexeeya heerka dowlad u dhexeeya heerarka kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu odhanayaa dhammaan heerarka dowladda Jamhuuriyadda dowladeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inay dhowraan, u hoggaansamaan dastuurka federaalka ah, iyagoo aan isi siinayn awood ka baxsan midda uu dastuurku siiyey. Halkaas waxaan odhan lahaa haddii aysan jirin awood hadda isteydyada lagu maamuli karo xoog ah, ama aysan jirin sharci hadda laysku waafaqsan yahay, aad ogtahay in khilaafaad badan uu jiro. Wixii halkan hadda maanta laga yidhaahdaa hirgelin bayna ka rabayaan oo doonayaan. Iyada laftigeedaa marka waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo, in la yidhaahdo wixii aan waafaqsanayn dastuurka dowladda federaalka ah in laga dhigaan. Anigu qabaa qodobkaasna. Qodobka 53 oo ku qoran wuxuu leeyahay xukuumadda federaalka ah marka ay wada xaajoon galayaan, gaar ahaan saameynaya dowladaha ay khusayso, xubinna ka ah dowladda federaalka ah, ergada wadaxaajoodka galaysa waxaa kaabaya wakiilo ka socda dowladda federaalka. Waxaa qabaa kaabaya in laga bedelo oo lagu bedelo waxaa ka mid noqonaya kaabiddu waa caawin. Halkaa marka awooddii dowladaha ee isteydyada ka maqan, kaabiddu waa caawin. Marka waxaa ka mid noqonaya in la yidhaahdo wakiillo matalaya dowladaha xubnaha ka ah. Qodobka 67 wuxuu odhanayaa qodob kasta oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedyada oo aan waafaqsanayn dastuurka federaalka ah wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Dastuurka isteydyada waxaa ka mid ah oo ku qoran waxaan dastuurkan ku jirin, waxayna ku saleeyeen baahidooda. Waxaan qabaa halkaa in laga dhigo qodob kasta oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedyada oo aan waafaqsanayn dastuurka dowladda federaalka ah, isla markaasna wax u dhimaya midnimada iyo dowladnimada in lagu daraa qabaa. Isla markaasna wax u dhimaya midnimada iyo dowladnimada wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Isla qodobkaas tirada xubnaha golayaasha wakiilada dowlad goboleed kasta waa inaysan ka badan 99 xubnood. Dowlad goboleedyada iyagaa baahidooda ina ka og. Hoosna waxaa lagu sii dhigay gobol si loo hubiyo dhammaan dadka ku nool dowlad goboleedka in ay helaan matalaad. Haddii 120 jifi ay degan yihiin oo aad 99 ku xadiday, yaa siinaya marka kuwa kaloo haray xuquuqdooda? Mase dowladdaa mushaar siinaysa? Anigu waxaan qabaa qodobkaas 99-ka ah in laga saaro meesha oo la yidhaahdo waa inay dastuurkooda ku xadidaan inta ay yeelanayaan. Haddaadan mushaarna siinayn, Cidda meesha deganna aadan ka warqabin in tirada loo jaangooyo anigu ma qabo. Waxaan qabaa 99-ka in meesha laga saaro, iyagaa baahidooda iyo baaadda ay ku nool yihiin og, in loo daayaan qabaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Qofka xiga soo waaye. Qofka xiga. Xildhibaan Aadan Maxamed Cali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, mahadsaned. Dhammaan golaha shacabka waa salaamayaa. Sidoo kale degenaanshaha maanta baarlamaanka ka muuqata iyo shalayba waa u hambalyaynayaa. Berihii la soo dhaafay hoogo buuqana lagu furay. Runtii waa laga fiicnaa asxaabta hadday wax diidayaan waxay ahayd in codkooda ay dhiibtaan oo fikirkooda ay dhiibtaan ay ahayd, laakiin in baarlamaanka la foolxumeeyo oo waxaan aan ka jirin baarlamaanka dhexdiisa la abuuro waa laga fiican yahay. Halkaan marka la imaado waxaan matelaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana qurroon in weji fiican iyo akhlaaq aan ku matelnaa fiican oo qofka isagoo xor ah oo yimaado. Waxaad ogtihiin waxaa halkan lagu jeexjeexay buugaagtan waa hanti qaran. Waxaa lagu soo koobiyey canshuurta shacabka Soomaaliyeed. Marka waxay ka mid tahay adeeg ummadda aan u hayno in lagu ciyaaro ma mudneen. Marka waa ka raaligelinaynaa ciddii samaysay, waana ka xunnahay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, dhammaan golaha xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, haddii aan fiiriyo qodobada aan islahaa in qodobka 61aad waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanka iga horeeyey oo ahaa soo jeediyey in A E B oo keliya laga dhigo oo laga saaro dowladaha hoose. Dowlad goboleed haddii la yidhaahdo waa isu hoos imaanayaan, in farqadaha la badiyo unbay soo kordhinay tan oo C laga saaro oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka intaas lagu koobo, taasaan dhihi lahaa. Tan kale, qodobka 62aad waxaan soo jeedinayaa in xulashada koowaad laga dhigo oo ka hadlayso caasimadda, sababtoo ah caasimadda ayaaba sharaf ah, wax intaas ka weyn oo loo raadinayo ma jirto. Marka in lagu soo koobo la qaato xulashada koowaad, laakiin loo sameeyo farqado kale oo ay ku heli karaan dadka deegaankan xuquuq buuxda, haddii ahaan lahayd golaha shacabka iyo haddii ay ahaan lahaydba aqalka sare, oo runtii aan wax badan laga tahgelinin in la siiyo goblo loo qeybiyo. Waxaan soo jeedinayaa in marka sidaa loo eego oo dadka halkan degan oo caasimadda ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ku nooshahay in muhiimad gooni ah la siiyo oo xuquuqdooda ay helaan dadka degan magaaladan guud ahaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay degan yihiin, haddana dadkii asal ahaan joogay deganaa in aanan lagu dulminin oo xuquuqdooda ay helaan. Tan kale, qodobka ka hadlayay go'aanka gaaridda aqalka sare ee maxay ahayd dowlad goboleedka, waxaan is leeyahay aqalka sare haddaan loo dhammayn oo gobolna kuma dhisna, qabiilna kuma dhisna. Marka in ama la waafajiyo sida lixdan iyo 91 kow qodobka maxay ahayd 91kii siday u dhisnaayeen gobollada Soomaaliyeed lagu jaangooyo, ama in sida hadda aan wax ku qaybsano oo 4.5 labadaba ma waafaqsana. Marka waxaan dhihi lahaa in iyaga ay go'aan gaaraan, ama sideeda hore ee baarlamaanka loo daayo, golaha shacabka ha la yidhaahdo oo isku jiro, ama sida ama si kale ha loo dhigo. Marka waxaan dhihi lahaa taa iyada ah waxaa ka imaan kara cadaalad darro iyo hadda la tabanayaa oo aqalka sare waxaa ku jiro waa lagu kala badan yahay, sida halkan ku fadhiyno uma dhisna. Marka aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiqaadir Daada.
Mahadsanid guddoomiye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Guddoonka baarlamaanka, ugu horreeya guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, guddiga dib u eegista, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan sii gudagalo doodayda oo aan ka sii amba qaado qodobka 61aad. Qodobka 61aad wuxuu sheegayaa, sida xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen, saddex heer. Waxaan qabaa anigu laba heer in lagu soo koobo sidiisaba, labada heer ee dowladda federaalka iyo dowladaha iyo dowlad goboleedyada. Qodobka 62aad ee farqadiisa labaad wuxuu sheegayaa golaha aqalka sare ayaa go'aaminaya dhismaha dowlad goboleedyada maadaama uu matalo. Meeshaas waxaan qabaa in la yidhaahdo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, sababtoo ah hadda maamul goboleedyadii horta way dhismeen, wayna dhisan yihiin intooda badan. Waxaan rabnaa sharciga ama qawaaniinta halkan laga dejiyo inay dhaqangal ay noqdaan. Si ay dhaqangal u noqdaan, waxa xaqiiqda jirta ee dalka taalla iyo waxaan ka shaqaynaynaa waa inay horta iswaafaqsan yihiin. Waxaa la iswaafajin karaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasoo ay taallo gobonnimada dalka. Farqadda shanaad ee dhahaysa laba gobol iyo wax ka badan ama saddex ama afar ilaa laba gobol iyo wax ka badan dhehaysa, haddayba horta ku dhisneen laba gobol iyo wax ka badan, gobol iyo bar, maamulada qaar sida lagu dhisa la ogyahay. Sideen isku waafajinaynaa waxa aan qaanuuniyan ama sharciyan aan sharci ahaan dejinayno iyo waxa ka jira dalka? Maamul hadda dib loogu noqonayona uusan jirin ama aysan dhicin aan ogna. Qodobka ugu muhiimsan ee doodda maanta uu yahay qodobka 63aad ee maqaamka caasimadda. Waxaan rabaa qodobkan intaan sii gelin horta inaan waxyar muqadamo ka hormarsado saaxiibbada had iyo jeeraale u dooda maqaamka caasimadda. Maqaamka caasimadda waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dad gaara inay xigsadaan xoogaha waa laga roon yahay. Xildhibaanka halkaas soo istaaga ee aragtidiisa dhiibta in aragti kale lagu naqdiyo. Shalay bay ka dhacday halkan in xildhibaano ay xildhibaan aragtidiisa dhiibtay ay keliya asaga u jawaabaan. Taas waxaan ka leeyahay muqadamada. Waxaan rabaa halkan waxaa taala laba xulasho. Xulashada koowaad, gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka, iyo xulashada labaad, caasimad dowlad goboleed ah. Tusaale markaan u soo qaadano natiijada la tashiyadii ay soo sameeyeen guddiga iyo aragtidii laga aruuriyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, jaartarka ku yaalla beejka 35aad waxay ku soo aruuriyeen natiijadii ka soo baxday la tashiyada. Waxaana ugu horreeya gobolka Banaadir la tashiyadii laga qaaday. Waxay sheegaysaa gobolka Banaadir natiijadii la tashiyada laga qaaday 52% inay u codeeyeen caasimad dowlad caasimad hoos gobol caasimada oo hoos yimaada dowladda federaalka. Gobolka labaad ama maamul goboleedka labaad oo laga codeeyey waa Galmudug. 53% ayaa la tashadii la soo aruuriyey ay natiijada noqotay in aragtida koowaad la qaato. Koonfur Galbeed 61%, Hirshabeelle 41%. Tusaale ahaan, wadarta guud 49% ayaa waxay ku tegaysaa in aragtida koowaad la qaato. Waxaa kaloo jirta aragtiyo dhahaayo ama dadka qaar saaxiibada sababeynaayo in caasimad dowlad goboleeda la qaato. Maxaa keenaya in caasimad dowlad goboleeda La qaato waxaa keeni kara ay ku doodayaan ama dooddu ay noqonaysaa in maamul ama matalaad ay hayso caasimadda. Caasimadda labada aragtiba matalaad way ku helaysaa horta, midna ku weyn mayso. Laakiin gobol marka la matalaayo horta sharciyan, horta hadda gobol ahaan inuu matalayay tahay oo dastuurkii hore ku qornaa waa aqalka sare. Caasimadda marna ku weyn mayso horta inay matalaad hesho in la qaato labada aragtiyood midkood. Caasimadda hadda waxay haysataa maqaamka ay haystaan maamul goboleedyada, hadday shirar noqoto, hadday go'aan noqoto, hadday talo noqoto. Caasimadda hadda waxay gobollada kala siman tahay resource sharingka 40% ay wada qaataan maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ama caasimadda. Hadday kala simanta, wax loo raadiyayo ma ahan, wax loo baryay ma ahan, wax ay u daba taagan tahay ma ahan, hadday kala simanta. Ayadoo maxay dheer tahay marka intaas? Ayadoo waxay dheer tahay waxaa yaallo dowladnimadii Soomaaliya ayaa yaalla caasimaddan ee gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya. Maamul goboleedyadiina hadday kala siman tahay wax walba xuquuqa ay helayaan hadday la siman tahay, ayadiina ay u dheer tahay inay yaallaan infrastructure-kii, kaabayaashii iyo balaayiintii deeqaha dalka soo gelaya ay halkan ku dhammaanayeen. Tusaale ahaan haddaan tusaale yar soo qaadano, bajetkeena dowladda 80% intuu ku baxaa caasimadduu ku baxaa, hadday amni tahay iyaduu ku baxaa. Saaxiibada qaar waxay sheegayaan ama ay ku doodayaan Xamar canshuur laga qaadaa, waa sax, waa laga qaadaa Xamar canshuur, laakiin Xamar maxay ugu bedelataa? Tusaale aan soo qaadan, Xamar intaysan nabad noqonin ay maamul la'aanteed ama aysan dowladda joogin, green line wax la yidhahdaa magaalooyinkan kala dhex yaallay, reeraha u joogo isuma gudbayn, laakiin xuquuqdan iyo horumarkan iyo bilicdan waxay ku heshay in caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Taasi ayaana keenaysa inay horumarkan ay gaarto. Annaga waan ogolnahay caasimadda inay hesho matalaad oo la hubo, cid diidaysana ma lahan. Anigu fikirkayga wuxuu ku cad yahay, waxaan qabaa farqadda koowaad ee ah gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka oona helo matalaadii uu mudnaa gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin guddoomiye, waa ka baxa.
Waa mahadsantahay saa waqtiga noogu bikhaamisa. Senator Muuse Suudi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mudane guddoomiye, guddoonka labada aqal, baarlamaanka labada aqal, guddiga dastuurka madaxa bannaan, halka baarlamaanka wixii joogo, asalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, salaanka bacdi, waa ku faraxsanahay amaadkaaga baarlamaankana jawigiisa waa ku faraxsanaa. Howl badan aa la qabtay, diyaarna waa u nahay. Waxaa soo heray wax badan uma soo istaagin. Xildhibaanada qaarkoodna warkooda waa ila fiican yahay, qaarna warkooda xaqiraad aan ka arkaa. Anaka dowlad goboleed aan ebedkeed faragelinay lama arag. Gobolka Banaadirna waa la wada degan yahay.
Koonfur Galbeed aanan waxba ka sheegin abadkay, siday isu dhisaysana ma diidin. Galmudug aanan wax ka sheegin, Hirshabelle aanan ka sheegin, Jubbaland aanan ka sheegin, wixii kale oo dhan aanan wax ka sheegin. Cid aan ka baryayna ma jirto. Gubernatoore haddaan leenahay waa joogyahay. Shirka maxaa loo qabtaa haddii gubernatoore leeyahay? Ha ahaado. Guddoomiye ishaag, guddiga maxaa dastuurka maxay u qabteen? Gubernatoore waaba joogyaaba ah, muungaabaa ah. Haddaan la gaadsiin karin wixii dadka kale uu qabo haddooban helay, maxaa dadka loo howlbeelshay? Gobolkan dadka laguma xaqiro, laguma dulmiyo, waa la wada leeyahay. Ma waxaa loo diidan yahaa magaca? Haddii hogaamiye la noqdana hogaamiyanimadii, haddii gobernatoore laga wada dhigayana gobernatoorihii, haddii oo wax kale magac kale loo baxay magaci kale oo la mid ah magacaha kale, maxaa loogu qasbaa oo gobolka Banaadir loogu qasbaa? Hadda wiilkaas waa Koonfur Galbeed, madaxweynihii Koonfur Galbeedaa soo degay, waxaa soo dhoweyhaa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Maxaa la iskugu qasbaa? Asaga ugu daraa maaha. Guddoomiye waa ogahay Koonfur Galbeed dadkaan ugu jecelna, laakiin kulli warwaray isu soo yidhiheen ama ha ku jiro. Runtaan sheegaa, waa soo tashadeen. Guddoomiye, anaguma tashanno, laakiin wixii dadka simaayaan rabnaa, dadka inna lala simo kaliyahaan rabnaa. Waxaa la leeyahay madaxweynihii Puntland aa soo degaa, gobernatoorihii gobolka Banaadir aa soo dejihaa, intaasoo xaqiraada maan ula sii hayaha. Guddoomiye, dastuurkan waxaa 1 iyo 2 loogu qoray waa in 1 aan ka gudubno, 2na aan tagno. Xaquuqu dheeriyana kuma rabno. Dowladdu waxay hadda hesho ha hesho, laakiin magaca kaliya aan ku rabnaa. Asagaas yaa naloo diidin. Intii noo ogolna waa ku mahadsan yihiin, intii noo diidanna waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan ka rabnaa inay codka noo oggolaadaan. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, howlwadeena, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada hay'adaha amniga, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan si gaara u mahad celinayaa guddiga dastuurka, gaar ahaan kuwa labada aqal iyo kuwa madax bannaan, howsha adag ee qabteen, iyo guddoonka labada aqal oo runtii mas'uuliyad iska saaray. Waxaan rabaa inaan intaanan guda gelin qodobka inaan qodobo dhowr ah caddeeyo uu guddoomiyaha qaar ka mid ahna ku bilaabo hadalkiisa. Muhiimadda waxa waaye dastuurka markii laga hadlaayo oo aan rabno inaan dastuurka ka doodno, ansixino. Guddoomiyaha wuu sheego, wuxuu yidhi 800 ergo in ka badan ayaa ansixisay. 800-daas boqolna waxay u xil saaratay labada aqal ee maanta joogta. Labada aqal ee maanta joogtana micnaheedu waxa weeyaan iyada keliya ayaa xaq u leh inay dastuurka cusub samayso, Ama dastuur qodobo ka mid ah wax ka beddesho ama cutubyo ka mid ah wax ka beddesho. Ragga odayaasha ah maanta shirka berita iyo wixii ka dambeeya u bilaaban doonana, iyo ragga kale oo iyagana xildoonka ah ee musharax madaxweyne ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, gebigoodaba maalintay sharaxnaayeen hal waxayna weydiisteen oo ah: walaalayaalow, na doorta ama i doorta, waxaan qabanayaa dastuurka inaan dhammaystiro ayaan qabanayaa. Macnaheeda hadalkaa markay leeyihiin waxay qirayaan cidda dastuurka laga codsanaayo inay tahay cidda xaqa u leh dastuurka inay iyadu ka hadasho. Midda labaad waxay tahay, halkani waa halka ay ku midaysan yihiin Soomaali Maxamed oo idil ma dhahay, laakiin beelaha inta ugu badan ee Soomaaliyeed ay ku wada jiraan. Qalad horaa la galay oo aqal saraa waxaa lagu qaybsaday maamul goboleed, ayadoona maamul goboleedyadu aanay wada sinneen oo cidi laba leedahay, cidi hal leedahay, cidi saddex leedahay, cidina aan waxba lahayn. Ma rabno qalad kale marka inaan galno oo dastuurkii ummadda ka wada dhexeeyey ee social contract, heshiis bulshaha ahaa, in laba qolo oo tan iyo 60kiiba wixii iska haystay in iyagii haddana loo celiyo, la yidhaahdo waxa waaye teendhada ha loogu geeyo ama ha loogu geeyo xalan, ha loogu geeyo berito. Wax la aqbali kara ma aha. Guddoomiye, taariikh ahaan markii la fiiriyo wakhtiyada dhow weliba baarlamaanka wuxuu xaq u lahaa, baarlamaankii sagaalaad oo aad ka mid ahayd, in qodob laga beddelay oo laga saaro oo ah madaxweynaha inuu baarlamaanka kala diri karo. Baarlamaankii ayaa istaagay, qodobkaas waa la tiray waana fulay. Baarlamaankii 10aad xildhibaano annaga naga mid ah oo Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Xasan Maclin ay ka mid ahaayeen xasaanadda laga qaadi rabay, baarlamaanka isagaa u istaago oo yidhi sida guddoonka xilka loogu qaadaya baarlamaankana xubintiisa looga qaadaya. Waxaa jirtay in guddoomiye bangiga in laga dhigo qof ajnabi ah, baarlamaanka waayo cidda diiday oo ka hor tagtay, waana fulay. Waxaa jiray sidoo kale muxuu ahaa isla dastuurkan haddeertaan aan ka shaqaynayno, baarlamaanka hadda markaan furnay waxaan ansixinay in 5 sano muddaxileedka baarlamaanka uu yahay. Ma aragno xildhibaan ka hadlaayo arrintaas, balse jaanibka kale ee walaalaha naga aragti duwan ee iyagu ansixiyey qaybna ka ahaa ayaa maanta waxay u ololeynayaan ay leeyihiin baarlamaankii ay ka tirsanaayeen inay waxa weeyaan diidaan waxyaabaha iyaga ay ansixiyeen. Baarlamaanka ma noqon karo ama dastuurka ma noqon karo ama xeer kastoo dalka laga soo saaro ma noqon karo afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, qaarna in la qaato qaarna la diido wax la aqbali kara ma aha. Waa in si toos loo wada qaataa. Cidda leh marka mas'uuliyadda oo aan rabno inay mas'uuliyadda si toos ah u qaadato oo aan rabno inaan ku garab istaagno, weliba si cod dheeri aan ku garab istaagno, waa guddoonka baarlamaanka. Baarlamaankan wuxuu yaalayaa halka aad dhigtaan. Haddaad baarlamaanka maanta rartaan oo aad raggaas u geysaan, macnaha baarlamaankii magaciisa iyo muunadiisa iyo heybadiisa idinkaa dilay. Haddii aad soo istaagtaan, madaxweynaha wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo sharciga dastuurka oo hooyo ee u tahay. Waa in isaga lagula xisaabtamaa waxa halkan aan laga ansixinin waa uu isagana saxiixay, waa wax lama taabtaan ah oo dib aan looga noqonaynin. Madaxweynaha waa in taasi loo sheegaa, xukuumaddana waa inay taas ku dhaqantaa, hay'adaha caalamiga ama international communitygana waa in loogu dhibciyaa dhagaha. Dowladahooda waxay ku dhisan yihiin institution ay ku dhisan yihiin oo hay'ado baarlamaani ah. Hay'adahooda baarlamaanka ay ixtiraamaan, iyaguna waa inay ixtiraamaan hay'adda baarlamaanka Soomaaliya ay leedahay. Xildhibaanadeennana wacyigeena waa inaan furnaa, awooddeena ayaan si majaan ah inta isaga bixinay arag kaloo nala mid ah ama waxa weeyaan u dhisan qaab muxuu ahaa aan dhihi karo qaabkii 91-dii aan u burburnay ee saddexda xarfooda u dhisan ayaan rabnaa maanta awooddii inaan ku matal aan ku wareejino si majaanan ah. Marka waxaan guddoonka kula dardaarmayaa maanta hal shay ka taga. Halka shay aad ka tagaysaan waa legacy. Baarlamaankii sagaalaad waxaa la dhahay baarlamaankii Guddoomiye Jawaari, lama sheegaynin Mahad Cawad iyo ragga kale lama sheegaynin. Baarlamaanka 10aad waxaa la sheegaya Guddoomiye Maxamed Mursal. Baarlamaankana waxaa la sheegayaa Guddoomiye Aadan Madoobe. Waa in uu noqdaa baarlamaankii Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ka tagay legacy ah dastuurkii inuu wax ka bedelay dhammaystiray inuu noqdo. Intaas haddaysan ahayn, Guddoomiyow, cid kalaan xilkii iyo wixii ku wareejine yaan lees daalinin. Ummadda Soomaaliyeedna 329 xubnood canshuurtooda yaanan cunin, mishaarkooda yaanan cunin, aan iska fasaxno. Shanta golaha sare shan u yar ha ii sheegin, dalka ha iska noqdo, waa talin jirtayna ha taliyaano. Intaas waxaa weeyaan aan kaga baxaa qodobkaas. Qodobka aan ka hadlaayo dhanka markaan u soo laabto qaab dhismeedka dowladda ama heerarka levelka uu yahay, waxaan la qabaa qolooyinka afarta soo jeediyey saddexda in laga bedelo oo qaybta gobolka lagu daro. Qaybta kale xigta ee looga hadlaayo maqaamka runtii ragga qaarkooda waxay ka fiiriyeen xagga isballaarinta juqraafikala fiiriyeen, laakiin isballaarin demography ayaa dhici kara oo micnaheedu yahay politically. Xamar ama Muqdisho markii laga hadlaayo, Soomaali Maxamed way u wada dhexaysaa, canshuurtoodiiyaa waxa weeyaan ku wada jirto, waxa weeyaan dhaqaalahoodiyaa waxa weeyaan wada yaalo. Laakiin haddana waa in ay mudnaan jirtaa dadka asal ahaan ka soo jeedo, waa in mudnaan gaar ah la siiyaa. Ma diidanna caasimadda inay maqaam noqoto, wayna dhibaysaa in la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo dhaweynayaa, siduu Xaaji Muuse sheegay, madaxweyne hebel. Waxaan rabnaa the same xuquuq uu maamul goboleed leeyahay oo madaxweyne aad u bixiseen oo haddeertaan laga tiray hogaamiye loo bedelay in la yidhaahdo hogaamiyaha ayaa wuxuu soo dhaweynayaa hogaamiyaha. Laakiin waxa meesha ku jira waxa weeyaan waa maamul goboleed ama Banaadir State ay Soomaali oo dhan iska aragto oo xuquuq ay ku wada leedahay, iyadoo mudnaan la siinayo dadka asal ahaan ka soo jeeda, not only dadka degan. Arrinta kale ee ku saabsan awoodaha dowlad goboleedyada adduunka, aan raahday xuduudaha, xuduudda hadda noo taalo realityga markii laga hadlo waa xuduud qabyaaladeed waaye, ma aha xuduud juqraafi ma aha. Waxaan kuu caddaynaya waxaa weeyaan Galmudug ayaa waxaa la yidhi waa gobol iyo bar. Macnaheeda maxa waaye? Xuduudda Gaalkac ayaa la kala jaray. Ma waxaa loo kala jaray geographically? Looma kala jarin. Waxaa loo kala jaray waa la soconaa. Xuduuddaasi iyada ah ma ka tilaabi karnaayo federaal la fahmi karo oo dadka si geographically ah waxa weeyaan oo xuduuda u dhexayso miyaan waxa weeyaan qaadan karnaa? Mise hadday tahay dee middaan haddeertaan oo laga hadlaayo demographicallyka ama qabyaaladda ku salaysan, haliska daayo, noo celiyo baarlama muxuu ahaa 18-kii gobol. Gobol kastana waxa waaye dadaa wada degan, 18-ka gobol hala qaato, naga daayo laba gobol iyo ka badan iyo saddex iyo gebigeedaba waxa waaye meesha la kansalo. Midda kale marka lagu saleynayo qodobka kale ku saabsan tirada, 99 may noqonaysaa, 7 may noqonaysaa, cid waliba waxay rabtee waxa way samaysatay. Haddii loo fiiriyo isla iyada laftirkooda, laba gobol iyo saddex gobol dadka degan waxaa laga yaabaa Shabeellada Hoose inay ka dad badan yihiin, ama Jubbada Hoose inay ka dad badan yihiin, ama inay ka dad badan yihiin Shabeellada Dhexe ama Hiiraan ay ka dad badan yihiin. Laakiin gobol ahaan uu saddex gobol yahay, dadkiisana waxa weeyaan ay kala bar hal gobol ay yihiin. Marka waxaan aaminsanahay aniga maamul goboleed kastaba tirada isaga uu yeelanayo, isagoo u fiirinayo dee awooddiisa dhaqaale, isagoo u fiirinayo awooddiisa dadeed, inuu ku saleeyo dastuurkiisa, inuu ku saleeyo ayaan waxaa weeyaan aaminsanahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Xildhibaan Cabdifataax Caraay.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Waxaan toos u gelayaa doodeeda oo ah cutubka shanaad, qodobka 63aad ee ka hadlaya maqaamka caasimadda. Xulashooyinkii la soo gudbiyey, waxaan aniga aragti ah soo jeedinayaa in la qaato xulashada labaad ay sheegaysa in maqaamka caasimaddu ay noqoto dowlad goboleed caasimad ah. Sababaha aan ku dooranayna wax baan ka dhahayaa. Marka koowaad, maamul iyo matalaad dheeraad ah. Haddii Muqdisho ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, waxa ay yeelanaysaa maamul u gaar ah sida dowlad goboleedyada kale, taasoo ka dhigan in dadka degan Muqdisho ay heli doonaan matalaad buuxda oo siyaasadeed, dhaqaale iyo mid sharciyeedba, sidoo kale xuquuq la mid ah dowlad goboleedyada kale.
Muqdisho waxay heli doontaa xuquuqda iyo awoodda oo la mid ah kuwa dowlad goboleedyada kale, sida samaynta dastuur, baarlamaan iyo xukuumad u gaar ah, taasoo sare u qaadaysa cadaaladda iyo sinaanta dadka reer Muqdisho. Xasilinta cabashooyinka matalaad la'aanta. Waxaa jiray cabashooyin badan oo ku saabsan in Muqdisho aysan lahayn matalaad rasmi ah oo la mid ah dowlad goboleedyada. Haddii ay noqotona caasimad dowlad goboleed ah, waxaa xal loo heli doonaa arrintii ku saabsaneed xalinta cabashooyinka matalaad la'aanta ah. Horumar iyo adeeg furan. Maamul dowlad goboleed waxa ay u sahlaysaa Muqdisho in ay si madax bannaan u horumariso adeegyada bulshada, amniga iyo dhaqaalaha. Haddii aan in yar isku day inaan ka jawaabo su'aalihii hoos yaalay haddii xulashada labaad aan qaadanno. Midda koowaad oo ah maamulka caasimadda uu noqonayo. Muqdisho haddii ay noqoto caasimad dowlad goboleed, maamulka caasimadda waxa uu noqonayaa maamul dowlad goboleed leh madaxweyne, golaha wasiirada ama xoghayaasha iyo hay'adaha kale ee fulinta sharci darinta iyo garsoor leh. Maamulkani wuxuu u madax bannaan yahay arrimaha gudaha sida horumarinta amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Golayaasha ay yeelanayso caasimadda. Caasimadda waxa ay yeelanaysaa golayaal la mid ah kuwa dowlad goboleedyada kale sida baarlamaan dowlad goboleed, golaha wakiilada caasimadda, xukuumad dowlad goboleed, madaxweyne ama horjooge iyo golaha wasiirada, garsoor dowlad goboleed, maxkamad madax bannaan ama maxkamado garsoor madax bannaan. Sidoo kale degmooyinka hoos yimaada Muqdisho waxa ay yeelanayaan golayaal dagaal, golayaal degmo iyo maamulo hoose. Muxuu noqonayaa xiriirka caasimadda iyo xukuumadda dowladda federaalka? Xiriir sharciyeed iyo mid maamul. Dowladda federaalka iyo caasimadda waxa ay yeelanayaan xiriir sharciyeed oo qeexan, sida in dowladda dhexe ay mas'uul ka tahay arrimaha federaalka sida difaaca, siyaasadda, arrimaha dibadda, lacagta iyo wax la midka ah, halka dowladda hoose ee caasimadda ay maamusho arrimaheeda gudaha. Iskaashi iyo wadar oggolaansho. Waxaa jiri doona iskaashi iyo wadar oggolaansho arrimaha khuseeya labada dhinac, gaar ahaan marka ay timaado adeegyada muhiimka ah iyo ammaanka guud ee caasimadda. Matalaadda caasimadda ee golayaasha dowladda. Baarlamaan federaalka. Haddii ay Muqdisho noqoto dowlad goboleed, waxa ay yeelanaysaa matalaad rasmi ah oo buuxda ka dhex muuqata labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, sida dowlad goboleedyada kale ee dalka. Golaha wasiirada. Waxaa dhici karta in xubno matala Muqdisho loogu daro golaha wasiirada si loo xaqiijiyo in codka caasimadda laga maqlo heerarka qaranka. Hay'adaha kale ee dowladda, matalaad gaar ah ayaa la siinayaa Muqdisho si loo ilaaliyo xuquuqda dadka deggan iyo horumarka caasimadda. Waxaan ku soo gabagabeynayaa doorashada ah in Muqdisho ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah waxa ay horseedaysaa maamul, matalaad iyo horumar dheeraad ah. Waxaa la xaqiijinayaa in dadka deggan caasimadda ay helaan xuquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada ah, ayada oo la ilaalinayo kala soocidda awoodaha dowladda dhexe iyo kuwa deegaanka. Aniga oo xulashada qodobkaas ku salaynayo, waxaan rabaa markii aan dib u laabano qodobka 62aad farqadiisa shanaad, guddiga waxaan weydiinaynaa haddii ay tahay in maqaamka caasimadda il gooniha lagu fiirinayo haddii kale, sababtoo farqada cutubka qodobka 62aad farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah, ayaga oo xur u ah deganaanshiyahooda. Waxaan soo jeedin lahaa haddii qodobkani uu yahay qodob yacni aanan ku saabsanaynin maqaamka caasimadda oo si gooniha loo fiirinayo, in laga dhigo gobol iyo wix ka mid ah. Waa mahadsantihiin.
Senator Leyla Axmed Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsaned mudane guddoomiye, xildhibaanada labada aqal iyo howlmudeennadaba waa salaamaya.
Waxaan rabaa aniga qodobka keliya inaan ka hadlo maamul goboleedka magaalada Muqdisho, caasimadda, matalaadda caasimadda. Aniga ciyaalka xaafadaan ahay, reer Muqdisho aan ahay, reer Madiinaan ahay. Marka labaadna sanatarada lagu doortaan ka mid ah. Marka si khaasaan anigu u matalaa gobolka Banaadir, marka waan ku qasbanay inaan ka hadlo. Caasimadda maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleed inay noqoto wax diidaya ma jiraan. Dowladda federaalkana ay deganaato. Dowladda federaalka ah waxay mas'uul ka tahay ciidamada, maxaa la yidhaahdaa, iyo hay'adaha dowladda oo dhan, iyadoo degan baa laga samayn karaa si special ah oo maxaa la yidhaahdaa ay soo habeeyaan guddida madaxa bannaan ee doorashooyinku. Haddii la yidhaahdo maamul goboleedka, waxaa loo odhan karaa hal gobol iyo wixii ka badan. Hal gobol iyo wixii ka badan waxa weeyaan, haddii la yidhahdo hal gobol, macnaheedu waxa weeyaan ummaddaa kala tegaysa. Hadda Somaliland waxaa lagu haystaa yeenay naga tegine, ha maxay tahay, haynoo joogto dalku yaanu kala tegin haddii la yidhaahdo, laakiin hal hal maamul iyo hal hal magaalo iyo hal hal gobol baa waxay noqon doonaan maamul goboleed la siinaya. Macnaheedu waxa weeyaan in la kala tegayo. Marka si aan loo kala tegin oo aanay Soomaaliya u kala tegin, innaga laftirkeenaaba laynagu sheegaa wax 20 malyan ahe, si aynaan u kala tegin laba gobol iyo wixii ka badan. Caasimaduna waa special case, way ka duwan tahay taas. Ma aha, maxaa la yidhaahdaa, lama odhan karo waxa weeyaan maamul, maxaa la yidhahdaa, hal gobol, laakiin waxaa la odhanaya waa special case. Dadka magaalada deganina waxay xaq u leeyihiin inay helaan matalaad oo ay rabaan, oo weliba in badan ay inagu soo celceliyeen. Baarlamaankiyaa hadda fadhiya, Ilaahay baa nasiib inoo siiyey innaga inaynu ka hadalno. Marka waxaan ku celcelinayaa oo aan ku waafaqsanahay xildhibaanadii iyo senataradii iga horreeyey, maamul goboleed in laga dhigo oo dhex degan maamulka gobol, maxay tahay, xukuumadda federaalkuna ay dhex degan tahay, iyaguna maamul goboleed ismaamula, xuquuqda ay maxaan idhahdaa maqana la helo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay sidaa waqtiga noogu beeqaamisay wasiir Xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha labada aqal, xildhibaanada, senatarada, bahda saxaafadda, guddiga dastuurka, labada guddi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobka 63aad, meeqaamka caasimadda, xulashada koowaad, farqadiisa afraad waxay u qoran tahay oo u qoran sida tan: xeerka doorashada federaalka waa inuu siiyaa muwaadiniinta degan magaalo madaxda xaqna ay ku dooran karaan wakiilo ku matala golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana in ay matalaadaas ku weynin deganaanshaha ay degan yihiin magaalo madaxda dowladda federaalka awgeed. Waxaa ognahay matalaadda labada gole markii laga reebo aqalka sare, matalaadda golaha shacabka in lagu qaybsaday qabaa'ilo. Marka meeqaamka la sameeyo oo loo oggolaado inay maamul goboleed federaalka ku hoos nool ay yihiin, ma waxaa la siinayaa xildhibaano ku matala golaha shacabka, mase xildhibaanadii hore oo Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan laga soo ururiyey ayagana qeyb loo siinayaa? Arrintaas waxaan u malaynayaa inaysan ay isqaban karin. Ani waxaan soo jeedin lahaa xulashada koowaad in la qaato ay Muqdishona meeqaam hesho oo aqalka sare ku matalo, sababtoo ah caasimadda Soomaaliya annaga dhan caasimadeenni waayo Muqdisho. Dad waxaan u jeedaa si gaara in la isu lahaysiinayo. Soomaaliya oo dhanaa ku nool, cashuurta annagoo dhanaa wada bixino. Hadda dal kasta wuxuu u baahan yahay caasimad. Ani waxaan soo jeedin lahaa inay noqoto caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo matalaad ku leh aqalka sare oo matalaadeeda leh.
Gubernatorka magaalada Muqdishona markaan aan senatarkeena aan xusa hadalkiisa, waa inuu meeqaam yeeshaa, asagana lasoo dhoweeyaa sida madaxweyneyaasha oo goboleedyada, asagana loo xuso xaq buu u leeyahay, maa inuu soo dhoweeyo, sababtoo inay meeqaam yeelato, matalaad yeelato, laakiin caasimadda Banaadir inay noo ahaato. Gobolka Banaadir ayaa wax walba ka weyn, lianna gobolka Banaadir waxaa waaye maamulka keliya oo ma aragtay ka bannaan qabiil iyo inuu dowlad isku taago oo dowladda u hoggaansan waayo. Marka hadda haddii la dhaho hal gobolaa laga dhigayaa, ma aragtay, ii sheeg, maamul siinaya, marka Soomaali waa lasii kala fogeynaa, ma fahamti? Ani waxaan qabaa in ma arkinoo Muqdisho ay noo ahaato caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaamka federaalka qodobkiisa 62aad farqadiisa lixaad, ugu yaraan laba gobol iyo in ka badan ayaa ku midoobi karo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo xeerar u gooni ah. Ani waxaan soo jeedin lahaa laba gobol iyo wax ka badan. Horta waa qabay in oo gobol iyo bar uu noqdo dowlad, laakiin saaxiibkay Jaaga markuu dhahay Afgooye iyo markaa ku darsanaa waa booday taas. Marka waxaan leeyahay laba gobol iyo wax ka badan ayaa waxaa noqon kara dowlad goboleed. Kaftan waaya. Qodobka 67aad, korjoogteynkaas. Qodobka 61aad, heerka dowladda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay saddex heer dowladeed oo kala ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda hoose. Ani waxaan qabaa in laga dhigo laba dowlad oo ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sababtoo ah meeshaas waxaa ka dhalan kara conflict. Qodobka 64aad, mabaadi'da federaalka, farqadiisa F, heerarka kala duwan ee dowladda ay si cadaalad ah ay u wadaagayaan una qaybsanayaan khayraadka iyo dakhliga dalka. Waxaan yacni soo jeedin lahaa si cadaalad ah in loo qaybsay oo equity ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan wacaynaa xildhibaan Aweesle, Awees Dhegey.
Xildhibaano.
Point of order uu ahaa, marka point of order aan siinaynaa.
Bismillaah, guddoon waa mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay wax yar. Waxaan halkan ka maqlayay walaalo ka hadlaya maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaan u soo istaagay inaan horta wax yar caddeeyo. Magaalada Muqdisho waxaa lagu doortay xildhibaanada ka soo jeeda beesha shanaad iyo Somaliland. Ayagaa waxay xaq u leeyihiin intanada kaleoo meesha fadhida Banaadiriga, Banaadir, sorry, Banaadiriga iyo waxaa lagu doortay iyo xildhibaanada kale walaalaha ah. Waxay runtii xaq u leeyihiin intanada kale qoloba meelay ka timid. Sidaas darteed waxaa ku nool 4 milyan iyo dad ka badan. Waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada kale intaas inaysan ku noolan iyo inu dhow. Waxaa yar u soo istaagay magaalada Muqdisho, magaalo Soomaaliya wada leedaha weeye. Waxaana rabaa maqaamka Muqdisho in maamul goboleed laga dhigo inta Soomaali in xaquuqdeeda ku wada jirta. Sida loo kala deganya waa loo kala badsan karaa. Walaalaha reer Koonfur Galbeed waxay uga dadka kale uga dhow yihiin, runtii waa deegaankoodii, marka xanuun gooniyay ku hayaan. In intaas loo fahmaan rabnaa inaan u sheego. Inta kaleoo kalena walaalo waa la wada mid. Waxaan rabnaa in caasimaddu ay maqaam yeelato. Waxaan rabnaa inay maamul goboleed noqoto. Qof kastoo Soomaaliyana xaquuqda ay ku leedahay ay ka hesho. Sidaas darteed yaanna isku soo riixriixin. Xaafadda anigu aan ka soo jeeda yaan gooni loogu riixin. Waxaan codsanayaa inaad ka samaysataan caasimadda iyo in la kala saaro si xaquuqda 40 milyan u hesho. 40 milyanna waa Soomaaliya, ogaada, ma aha xaafad gooniya. Marka intaasaan rabaa inaan runtii aan u soo istaagay doodda inaan ku salayno war 4 milyan oo Soomaaliya degan see xaquuqdooda ay ku helaan.
Midda labaad, baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay in 54-ka senatar la bedelo, in tiradooda la badiyo, in deegaanada cusub ee dhismaya wax loogu daro. Marka insha Allah waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan u soo istaagay in aan intaa caddeeyo oo aan xaafad gooniya lagu soo riixin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Nuur Afey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga kale ee korjoogteynta iyo dhammaan shaqaalaha iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku hormaro runtii baarlamaankan 11aad shaqo badan buu qabtay, balse waxaa laga siibay xididkii dhiiranaanta baa laga siibay baarlamaankaad mooddaa. Waxaan fagaaro badan ka sheegnay baarlamaankan shaqada uu qabto inay sharci tahay oo baarlamaankan wax alla wixii mara ay sharci yihiin, madaxweynahana uu siixo. Waxaan marka leenahay dastuurkan shaqan ka soo qabannay, afar cutub baan ansixinnay, tii kalena waa ku guda jirnaa. Shaqadiisana innagaa iska laho, laiskuma haysto, baarlamaankaana xaq u leh. Kow, waxaan rabnaa mas'uuliyiinta dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Cidday doonaan bay la shiri karaan, cidday doonaan bay Soomaali isu soo dhoweyn karaan, laakiin shaqooyinku waa noo kala soocan yihiin. Shaqada dastuurka baarlamaankaana iska leh. Annagoo ixtiraamayna shaqooyinkooda iyo howlahooda ku ixtiraamayna, annaga shaqadeenna in nagula ixtiraamo wey. Haddii madan lala shirahayo, haddii mucaarad lala shirahayo, haddii lala shirahayo beel caalam, intaba shaqo kuma laha. Dastuurkan baarlamaankaana iskale, mas'uuliyiintana waa adig. Taas horta waa qodobka koowaad. Tan kale, doorasho. Doorasho yaa leh? Waxaan ansixinnay guddi doorasho, halkaanaan ka ansixinnay guddiga doorashada. Waxaan u igmannay Soomaaliya oo dhan saddexda heer oo doorashada guddigaas inuu mas'uul nooga yahay. Doorasho haddii laga hadlayo, madaxda dowladdoon hadda soo sheegay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahan, waxaan u sheegaynaa guddigaa doorashada mas'uulka ah doorashada, cid kaloo lagala saa'iri kara ma jirto. Baarlamaankaanaana la xisaabtamaya. Xaqiiqada in laysu sheegaa fiican. Meeshaan arrinta ka dhacday oo baarlamaankan Soomaaliya mas'uulka ka ah, degmo walba meeshaan waa lagu matalaa. Degmada u yar baa laba qof ku matashaa. Aniga degmadaan ka soo jeeda afar baa ku matasha. Wax alla wixii doorasho ahna guddigaasaan u daba fadhinaa, baarlamaankaana la xisaabtamaya, cid kale oo shaqo kula ma jirto. Haddii shir madan la gelaayo iyo haddii macaarad lala shiraya iyo haddii dad la soo dhaweynayo waa furanta, laakiin dastuur iyo doorasho baarlamaankaana xukuma. Intaas horta waa ina ogaataan, dastuur iyo doorasho baarlamaanka, amniga iyo la xisaabtankiisa iyo howlihiisa qaranka waa u furan yahay, laakiin dastuur iyo doorasho baarlamaankana laga xukuma. Intaas waxaan rabaa in qolo walbay halkeeda ka ogaato. Waxaa kaloo dheeri ii ah walaalaha Soomaaliya taageera oo beesha caalamka la baxay, shaqooyinka ay Soomaaliya la hayaan iyo howlahay nala hayaan waa ku soo dhawaynaynaa, laakiin Soomaaliya waxaa ka dhisan saddex heer, saddex tiir baa ka taagan. Kow waa sharci dejinta, labo waa fulinta, saddex waa garsoorka. Wixii ka Soomaaliya ay ka dhex rabaan Saddexdaa tiir ha u aadeen. Dhexwareegga iyo qaska kale Soomaaliya waa inay ka joojiyaan. Arrintaasna waxaan u sheegaynaa beesha caalamka. Xaqiiqa weeye in aan isdhex orodno, dowladnimada Soomaaliya lagu dheelo, qoloba meel ka istaagto maya. Soomaaliya baarlamaankaana laga xukumaa. Waa ku celinayaa, walaalaha Soomaaliya taageera ha la xiriireeno hadday uga baahdaan Soomaaliya arrimaheeda, saddexdaas tiir baa iska leh, ha la xiriireeno fulinta, ha la xiriireeno, ha la xiriireeno sharci dejinta, garsoorkana ha la xiriireeno. Wixii ay rabaan ayagaa ka jaahil bixinaya. Laakiin haddii meel walba un la istaago, meel walba inta Xalana ka galiyo inta habartay ka gal ay noqoto, waxaas dowladnimada Soomaaliya lagu dhaawacayaa. Intaasna waa ka afeefanaynaa. Midda kale, haddii aan u soo dhaco dastuurka, dastuurkan horta waxaa la sameeyey 12-kii, afarta cutub oo innaga ka bedelnay oon ku dhiirinay ka baarlamaan ahaan moogiyi. Marka waxaan leeyahay heerarka kala duwan oo awoodaha dowladda hoosaa lagu soo daray. Waxaan ballan qaadnay inaan daadejinayno awoodaha oon hoos geenayno. Waayahay, qaabkaan ku daadejinayno ma aha qaab isqabsi inuu noqdo. Marka waa in qaab macno leh oo sharciyeysan aan ku daadejino. Dowladdii federaalka, maamul goboleedkii, dowladda hoose. Dowladda hoose intay ka jirtaa marka? Gobortoorihii gobolka aw. Hadda tusaale ahaan waxaan ognahay maamul guddoomiye degmo iyo goboratooro dhisan oo kala inay kala madax bannaan yihiin aada moodo. Marka waa in la soo geliyo heer guddoomiyihii gobolka, waa inuu soo galo meeshaas, awooddii waa inay soo gasho, ama loo daayo labada sare oo inta kale weligood baa way isdhex yaacaysa. Isdhex labada sare in loo daayo iyo in afar laga dhiga, taasi saasay ku habboon tahay siday ila tahay. Barnaamijka caasimadda iyo aada looga hadlay. Caasimadda runtii Soomaaliya wax badan bay hadda xaq ugu lahayd. Waa soo dhoweynayaa in loo helo sharci adag oo caasimadda iyo maamul goboleedkii lagu dhaqo, laakiin in loo oggolaado maamul goboleed waa soo dhoweynaya, sababtoo ah haddee magaaladan dowladdii federaalka oo Baydhabo ka soo guurtay, anoo agaasime arrimaha gudaha halkan ayaa nimid 2007-dii bilowgeedii. Meeqa sanaa laga joogaa intaas Muqdishaanu dowladdu ay deganayd, waana la dhex joogay iyadoo sharci adag aan la isticmaalahayo oo meelo badan laga istaagayo. Si xal waarana loo helo waa in maamul goboleedna loo oggolaado, kadibna sharci adag oo lagu kala saarayo awoodihii in loo helo. Taasna waa soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon ku darayaa dastuurkan mas'uuliyaddiisa annagaa iskale, waa ku celinayaa taas. Farafaraynta kale ha laga daaya. Mudana guddoomiye, labada aqal waa u dhan tihiin. Waa in la helo xarig adag ood mas'uuliyaddiisa qaadataan oo inta aan soo sheegayba xakamaynayo, waa in loo helo. Intaasna waxaan ka codsanayaa guddoonka, xarigga adkeeya, yaan la dabcinin Soomaaliya si ay meel u gaarto. Intaasaan kulligeen ka simannahay. Si kale haddaan u dhigo, waa xildhibaanka aqlabiyadda baarlamaanka mas'uuliyaddiisa afkooda ku hadlaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cali Xaagaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la daalay waan filayaa, oo xildhibaanadu waa sibay u yara caajisan yihiin, laakiin waa in la joogo qaranka loo shaqeeya aad bay muhiim u tahay. Waana ku faraxsannahay maanta baarlamanku inuu u shaqaynayo oo ay xildhibaanadu ilaa saacaddan casarkii ay joogaan. Waa soo dhoweynan, waan ku faraxsannahay.
Sharaf gaara ayay ii tahay. Horta waxaan u mahad celinayaa labada guddi arrintan dastuurka wax ka beddelkiisa isku soo hawlay ee wakhtiga badan geliyey. Aad baad idinku mahad celinaynaa. Guddoonkana waxaan uga mahad celinaynaa sida habsamida leh ee ay muxuu ahaa u daadihinayaan kulamada fadhiyada baarlamanka. Waxaa kaloon aad iyo inay tahay iskugu mahad celino inaguna sida quruxda badan ee aan isku dhegaysanayno ee aan rabno inaynu juhayno mustaqbalka dalkeenna. Dastuurku waa mustaqbalkii ummaddeenna, waa wax fududna maaha, mana aha wax lagu cabiri karo aniga waxay la tahay deegaankaygu qurux badan tahay. Haddii aynu rabno inaynu wax ka bedelno xaaladda dalku ku jiro ama aynu u jeexno dariiq cusub oo aan ahayn kan maanta, nasiib darradayna haysataa basically wuxuu ku dhisan yahay dastuurkeennani ama qaabka maamul ee ay dalku u qaybsan yahay hadda qabiil. Mana ahayn oo dowlado hore oo inaga waaweyn oo Itoobiya oo deriskeenna ay tahay markii ay ethnic group, ethnic federalism ay qaateen, waxaa meesha ka baxday ama cidhiidhi ku jirta mar kasta muxuu ahaa dowladii strong ahayd ee Etoobiya, oo mar walba hadda waxaad maqashaan qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Amxaarada, qoomiyadda. Innaguna clan basic federalism baynu qaadanay oo xaaladda dalkaana saamaxaysay. Laakiin aragti ahaan waxaa qumanaan lahayd ama fiicnaan lahayd innagu maadaama aan nahay sharci dejiyaashii inaynu fikirkeennu xor ka ahaado oo ay maanta federalismka ku dhisno, sidee bay isku raaci karaan iyo dalku siduu u noqon karaa oo mustaqbalkiisa u dhismi karaa ulana tartami karaa muxuu ahaa dowladaha kale ee caalamka ama siday caalamku u nool yihiin si lamida si aan ugu noolaano. Haddii aan anigu soo qaato qodobada aan wax badan waxaan la qabaa saaxiibadaydii hore halkan ka yimid, laakiin waxaan rabaa laba qodob oo muhiim aan u arko inaan halkan ka sheego, oo ah qodobka 62 oo farqadda odhanaysa labaad ee odhanaysa muxuu ah aqalka sare oo keliya ayaa go'aan ka gaadhaya dowlad goboleedyada in la yidhaha labada gole oo matalaadda la ballaariyo, because waxaaba laga yaabaa dad badan inaanay matalaadba ku lahayn aqalka sare laftiisa go'aanka laga gaarin go'aan Soomaaliyeed u yahay, laakiin inta badan waxaa lagu leeyahay golaha shacabka. Marka in la israaciyo taasaan soo jeedin lahaa. Farqadda shanaad ee iyadna odhanaysa hal gobol iyo muxuu laba gobol iyo ka badan, waxaa odhan lahaa ha laga dhiga hal gobol, sababta oo ah wax lagu kala tegayaana ma jiro. Haddaba dowlado ayaa waxay yihiin dhisan oo ka tirsan federaalka, dowlad gobol iyo badh, markaas iyaka madiyaa dib loogu celinaya mise kuwa cusub baa loo xadaynayaa, dastuurkuna ma kala sheegaayo. Saas darteed waxaan odhan lahayn hal gobol ha laga dhigo. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu ka hadlayno maqaamka Muqdisho oo runtii aniga daraan gaara ii leh, maadaama oon 91 ilaa hadda meesha aan ku noolahay ay tahay magaalo madaxda Muqdisho, oo anigoo siyaasiya 91 ilaa hadda aan joogo oo matalaad deegaankayga dadkayga aan ku matalayay. Farxad gaara ii tahay maanta in laga hadlayo maqaamkeedii. Marka maqaamka caasimadda laga hadlayana ma aha in la siyaasadeeyo. Caasimadda dalku waxa weeyaan waa udubdhaxaadka isku keenhaya hadda midnimada Soomaaliya. Afkii maya maxay baan ka dhignay, calankii waa ku kala tagnoo nin walba calankii buluugga ahaa waxbuu ku dhejistay oo calaamad kaluu ku sameeyey, laakiin waxa keliya isku raacsannahay waxa weeyaan inay tahay Muqdisho caasimaddii dalka Soomaaliya. Sidaas darteed waxa weeyaan waa tiirka isu keenhaya ee midnimada Soomaaliya haya. Marka inaynu si degan oo taxadir leh oo maskax iyo macno badan ku jiro ugu fikirno ayaa loo baahan yahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa dastuur, dastuurkuna waa sharci. Sharciga meelna lagama leexiyo, meelna lagama qaato. Marka haddii aan rabno inaan qaadan, waxaad mooddaa qolada wax soo diyaarisay inay u diyaariyeen sida ay u dhigeen xulashada koowaad inay dadku u bataan, sababta oo ah xulashada labaad haddii ay rabaan in la qaato waxay ahayd qodobka 62 in ay muxuu ahaa ka dhigaan oo ay yidhaahdaan hal gobol, taasi ayaa xidhaysa. Marka waxaan rabaa mar haddii dastuur laga hadlayo, annagoo aan jeclayn maqaamka Muqdisho in hoos loo dhigo, maadaama ay tahay tiirka iyo bilxaadka isu keenhaya, mudan tahayna inay dadka ka sarreyso, tahayna meesha keliya dadka Soomaaliyeed u siman yihiin.
Waxaa habboon sharciyan markaan ka hadlayno in qodobkaas laga bedelo oo laga dhigo hal gobol si ay Muqdisho markaa u noqoto dowlad goboleed. Waana soo dhoweynaynaa inay yeelato sharafta ay leedahay. Xaaji Muuse, waa kugu raacsannahay in Muqdisho karaamadeeda hoos loo dhiga ma rabno. Muqdisho waa meeshii dalka ugu sarreysay, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa meeshay sukeen haysa. Sidaas darteed waxay mudan tahay inay ka sarreyso dhammaan gobollada kale ee dalka. Wax kasta oo ay kaga sarreynaysana diyaar baanu lahayn, laakiin mar haddii aan ka hadlayno sharci, wuxuu waa inuu sharci waafaqaa. Marka waxaan soo jeedinayaa qodobka 62 iyo 63 in la iswaafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caalami.
Hal daqiiqaan ka dhiga. Eedo dhan baa kala daadin. Guddoomiyaha golaha, guddoonka guud ahaan, xildhibaanada sharafta leh, hadal iyo araar waqtigeedii ma aha. Waxaan toos u gudagalayaa qodobada dareenka iyo wax ka beddelka ama in laga hadlo aan u soo istaagay meeshan. Marka koowaad waa qodobka 61aad farqadiisa labaad. Qaabku uu qoran yahay in la siiqeeyo, la qurxiyo way ka fiican tahay. Marka sharci la dejinayo waxaa lagu qoraa luqad qaanuuneed. Luqadda qaanuuneedkana waxay bannaynaysaa in wixii la qoro mararka qaar loo akrin karo, ruuxul qaanuun loo fiirin karo. Marka haddii la xadido kelimaadka qodobka lagu saleynayo oo ay noqoto qodobo ka adag ama xadidaya ama qeyd noqonayo, qodobka haddii lagu xadido qeyd, haddii lagu xadido waxaa baxaya meesha ruuxul qaanuunka ka baxaya. Sidaas daraaddeed meeshan la leeyahay gooni iskuma taagi karaan, karaanta in laga ilaaliyo ahayd si ay u furanto. Waxaa marka qeybaha dambe looga hadlayaa in maaragtay dowlad goboleedyo ay soo kordhi karaan ama waxay soo biiri karaan. Marka haddii qeyd marka hore lagu xiro, marka labaad waxaa baaba'aya ruuxul qaanuunka. Marka taasna waxaan jeclaan lahayn in la siiqeeyo meeshaas. Qodobka kale ee 49aad faqradiisa koowaad, tirada xadidaadda dowlad goboleedyada loo celiyey ama shardi laga dhigaayo aqalka sare, waxaan qabnaa annaga in maaragtay sidiisii hore lagu daayo ugu qornaa dastuurka ugu qornaa, golaha shacabkana loo daayo, sababtoo ah xildhibaanadii iga horreeyey iyo akhyaartii kalaa sheegtay aqalka sare iyo maxduudiyadiisa dadka maaragtay meesha matalaadda u jooga ama dad badan inay ka maqan yihiin. Haddii aan idhaahno dowlad goboleed ha la soo kordhiyo, aqalka saraa abruuf garaynaya la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in qabiil hebel ama deegaan hebel ama gobol hebel uusan ku lahayn matalaad, sidaas daraaddeed uu xaq u lahaa ama uu helo uu ku weyn karo. Taasna waxaan rajeynayaa in sidiisii hore loo daayo. Tirada tan kale ee qodobka 49aad waa sheegay lixaadkiisa, saasaan u qabaa in lagu daayo. Qodobkan kan ah maaragtay in dowlad goboleedyo laba, hal dowlad goboleed iyo ka badan, anu waxaan qabaa oo aan soo jeedinayaa in hal la qaadan karo gobol iyo hal iyo bar iyo laba iyo hadba Soomaali say isku fahmi karto. Mararka qaar waxaan hagaajinaa luqadda, waxaan idhahnaa annaga waxaan ku jirnaa state building. Sida xaqiiqada annaga weli state building ma gaarine, qabiil building aan maraynaa. Weli qabiil baan wax ku seed garaynaynaa, weli qabiil aan wax ku dhisaynaa, inta dhisanna qabiilay ku joogaan. Marka qabiil hebel hadduu xaqiisa helay, qabiil hebel kale inuu xaqiisa waayo, in maaragtay loo adeegsado terminology maaragtay xadidayo way yaro adag tahay. Waxaan qabnaa hal dowlad, haddii la doonana la furo oo hal gobol xitaa uu noqon karo si toos ugu xirmi karo federaalka, iyadana optionada in lagu soo daro waa qabay. Tan caasimadda xildhibaanada xaqa u lahaa iyo kuwii ka hadlay gebi waa la wada qabaa. Maantana caasimadda waxaa sharaf ugu filan horta ciyaalka xaafadda inay u hadlaayaan, dadkii ku dhashay iyo dadkii ku koray oo aan magaca qabiil ku difaacayn inay caasimadda u hadlaayaan. Horta caasimadda sharaf ugu filan. Sharafta ugu weyn ee caasimadda haysatana waa inay caasimaddii Jamhuuriyadda Federaalka tahay min maalintaa xornimo qaadana ilaa maanta.
Maqaamkaas maqaam ka weyn oo la gaarsiin lahaa waa uun qurxin. Marka option two-ga aniga qabaa, dadka deegaanka waxay qabaan in lala qabano waa qabaa, xaqay u leeyihiin, matalaadna waa leeyihiin. Annagoo meel kore ka imaanaba haddaan matalaad yeelano, in dadka meesha jooga matalaad yeeshaan iyadana waa qabaa. Midna ma qabata caasimadda nin guri kira ku degan inuu yidhaahdo anaa iskale, mid guri ku lahaana la yidhaahdo ma lihid, iyadana dadka deegaanka nagama qabata annaga. Marka caasimadda waxay ku qurux badan tahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka inay noqoto maqaamna taasaa ugu filan, sharafna taasaa ugu filan. Waxa kale tabanaya dadka deegaankana ee helaan option labana waa xoojinaya, waana ka baxa. Mahadsantiin.
Xildhibaan Cabdow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marka ugu horreysa waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga dastuurka ayakuna soo diyaarshay, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, baxda saxaafadda, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Awalan bacda salaan, anigu waa soo gaabinaya, waa la daalay. Labada qodob oo wasiir Xagaa uu waday, labadaasaan qodob aan waday. Qodobka 62aad farqadiisa labaad iyo qodobka 63aad xulashada labaad. Caasimaddu inay maqaam hesho aad iyo aaday muhiim u tahay. Waxaa waaye waxyaalo badan oo maqan ayaa lagu helayaa. Waxaana dareemayaa muddo dheer, sidaad ogtihiinba, inay caasimaddu ku dulman tahay maqaamka ay leedahay ay laheyd. Marka sidaas daraaddeed waxaan qabaa in xulashada labaad laga dhigo caasimadna laga dhigo, sidii wasiir Jeega sheegana in la weyneeyo, zoonka loo weyneeyo, lagu daro Balcad iyo Afgoye. Waa qabaa iyadana, waa arrin wanaagsan waaye arrintaas, sababtoo ah maadaama xukuumaddii la degan tahay, waxaan u baahannahay dhul ballaaran oo aan maaragtay lagu kala saaro maamul goboleedka Muqdisho iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga dhawaajiyey xildhibaanadii halkan xoogaa qalalaasaha ka abuuray 2 beri ka hor, 3 beri ka hor. Xildhibaanku xasaanaduu leeyahay, ixtiraamuu leeyahay, karaamuu leeyahay. In la karaameeyo, la ixtiraamo ayaa loo baahan yahay, asagana intoo kalea looga baahan yahay. Xildhibaanku halkan wuxuu u fadhiyaa inuu soo jeesto ra'yigiisa iyo fakrigiisa, inuu diidmana leeyahay, ogolaashana leeyahay. Laakiin xildhibaanka ma qabato, mana naga qabato xildhibaanada kale saaxiibadeena, in shaqadii baarlamaanka oo aan u wadnay shacabka Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeedna fiirsanaysa oo annaku indhaheedii aan nahay, inay jeexjeexaan dukumiintigii shacabka looga qaaday canshuurta oo nala kugu soo daabacay inaan ku dejinno, inay jeexjeexaan, aflagaadoodaan, firimbi yeeriyaan, 2 maalin uu xayiraado baarlamaankii, nagama qabato. Xildhibaanku xaq uu leeyahay inuu fadhiisto, waxa uu diidan yahana farcaddii uu ku sheegto, waxa uu ogol yahayna uu farcaddi ku sheegto. Laakiin in maarata xildhibaanka laga soo dhex hadlaayo ceeb waaye, in maarata danaha Soomaaliyeed uu hor istaagaa ceeb waaye, inuu danaha shacabka hor istaagaayo ceeb waaye. Waxaan rabnaa inaan shaqada noo taallo aan dhammaystirno. Waxaan rabnaa inaan taariikh samayno baarlamaankeenna 11aad, taariikhna laku xasuusto. Qabyo qoraalkan dastuurka waa ogtihiin inta uu qabyo qoraal yahay. In la yidhaahdo waxaa sharaf noo ah annaka nuguna filan, berrina aad sheega kartaa inaad dhahdo waxaan dhammaystiray dastuurkii dalka Soomaaliya, dadkii dhammaystiray aan ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii 11aad aan ka mid ahaa, inaad tirahdid. Taasaa berri ka maalin adiga sharaf ku ah, ilmahaagana aa u sheegi kartaa, ehelkaagana aa u sheegi kartaa, dadka aa matashana aa u sheegi kartaa. Waa wax aad u habboon waaye. Taariikhdaas waxaan rabnaa inaan hirgelinno, rumayno, aanan maarata taariikh jirta ka dhigno insha Allah. Inta dhimanna waan dhammaystirayna. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaasha sharafta leh, dood dheera la galay, aad iyo aad idinka mahadcelinayaa dulqaadkiina iyo sida maaragtay Aan si degan hawsheena ugu dhammaysanay. 25 mudane oo labada aqal ah ayaa hadlay, waxaana laga dooday 61 ilaa 69. Doodeeda saasay nooga dhammaatay. Berito insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa guddiga iyo howlwadeennada ayaa noo soo gelin doonaa inta qodobo laga hadli doono. Hala dulqaato, beri Arbacada waa isku soo noqonaynaa si aan Khamiis iyo Jimca aan u nasanno. Fadhigaani maanta saasaa noogu xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsan. Salaamu calaykum.